أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، ألف iyo laam iyo ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa og macnaha uu Ilaahay uga jeedo. Kitaabun huwa Qur'aanku kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayadihiisa, uma markaas ka gadaalna fusilad la caddeeyey aayadihii, min ladun xakiimin ilaah xakiim ah agtiisana laga caddeeyey, allahaasoo khabiirin daahiran wa baadinanba og. Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, si aadnaan u caabudin baa laydinkugu caddeeyey, ila Allaha Ilaahay mooye, oo adnaan cid kale caabudin. Innanii anugu lakum adinka nadiirun mid idin digayaan ahay, wa bashiirun idinna bishaaraynaya, minhu min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisana idinkaga digaya. Wa an istakfiruu, dembidhaafka dalba, rabbakum allihiin, tuma markaas ka gadaalna tuubuu u soo laabta ilayhi ilallaah Ilaahay intii kaa, yumatickum waa idiin raaxaynayaa Ilaahay mataacan raaxo, mataacaasoo xasanan wanaagsan, ilaa ajalin madal inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Wa yu'ti wuxuu siinayaa aakhiro Ilaahay kulla dii fadlin, fadli miduu saaxiiba dhammaantii, fadlahu fadligiisa abaalkiisuu siinayaa. Wain tawallow haddaad ka jeesataan xaqa rumayntiisana, fa innii anugu akhaafu waxaan uga baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo kabiirin weyn, waa maalintii qiyaamaha. Ilallaahi Ilaahay intii ka ahaana marjicukum laabashadiinna ay ahaatayoo Ilaahay baad hortegaysaan. Wa huwa Ilaahayna qadiirun mid awooda wey calaa kulli shayin shay kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum. Alaa hooy, innahum iyagu qoladan gaaladaahi yahnuuna waxay ku duubayaan suduurahum xabadyaashooda gaalnimadii, liyastakfuu si ay uga qariyaan minhu Ilaahay xaggiisa. Alaa hooy, xiina waqtigii yastakshuuna, xiina waqtigii bay ku duubayaan, yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda. Yaclamu wuxuu Ilaahay ogyahay maa shay shaygaasoo yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa shay kaasoo yuclinuuna ay muujinayaan. Innahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bidaati suduuri quluubta waxa ku sugan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Wamaa min daabbatin daabad, daabaddaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahay mawjuudatun mid la helayo maahan, ilaa haddii ay jirto calallaahi Ilaahay baa dushiisa risquhaa risqigeedu yahay. Wayaclamu wuxuu Ilaahay og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaanshadeeda adduunka meesha uga sugan tahay, wa mustawdacahaa iyo makaanu wadaaca dhigideeda meesha markii ay dhimato kadib ay la geynayo. Kullun mid kasta oo kuwaas ka mid ihiina fii kitaabin kitaab dhexdiisa u ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lawxulmaxfuudka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati toddobada cirya walarda toddobada dhulba, fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdooda ayuu ku bilaabay uu ku abuuray. Wa kaana wuxuuna ahaa carshuhu Ilaahay carshigiisu calal maa'i biyaha korkooda uu ahaa intii aan cirkiya dhulka la abuurin. Wuxuu Ilaahay u abuuray cirka iyo dhulka liyabluwakum inuu idin jarribo darteed oo idinku imtixaano ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan min camalin camalka xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa in qulta lawallaahi in qulta haddii aad tidhaahdid innakum adinku mabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya wey min bacdi lmowti dhimasho kadib yaa la idinsoo bixinayaa.
Layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kani ma ahan ilaa sixrun sixir maahan, sixirkaasoo mubiinun cad. Walain akharnaa, lawallaahi in akharnaa haddaan dibdhigno, canhum iyaga xaggoodan aan ka dibdhigno, alcadaaba cadaabka, ilaa ummatin, ilaa muddatin, muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo macduudatin mid yar ah, ay qaliilatin, layaquulunna waxay leeyihiin maa maxay baa yaxbisuhu xabisay oo celiyey cadaabkii. Alaa hooy, yowma maalinta ya'tiihim ou cadaabku u imaanayo, laysa cadaabku ma ahan masruufan mid laga leexinayo canhum iyaga xaggooda. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyagii maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga waa cadaabka Ilaahay. Walain adaqna alinsaana, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lawallaahi in adaqnaa haddaan dhadhan siino alinsaana insaanka, mina annaga xaggeena xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, uma markaas ka gadaalna nasacnahaa naxariistii aan ka siibno minhu isaga xaggiisa, innahu insaankii la ya-uusun mid quusasho badan weeye, kafuurun oo gaaloobid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walain adaqnaahu, lawallaahi in adaqnaahu insaankii haddaan dhadhan siino nacmaa nicmo, nicmadaasoo bacda daraa'a dhib kadib ahaatay, darradaasoo masadu asaga taabatay, layaquulanna wuxuu leeyahay dahaba waxaa tegay asayi'aatu xumaanyaashii cannii aniga xaggaygay ka tageen. Innahu insaanka noocaasa oo aan fiicnayne la farixun mid kibraya weeye, fakhuurun oo haddana faan badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ila aladiina kuwii maahane sabaruu adkaystay oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaaday maqfiratun dembidhaaf iyo wa ajrun ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalam, falacallaka waxaad mudan tahay Nebi Maxamedow taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa shay qaarkii, shaygaasoo yuuxaa loo waxyoonayo ilayka adiga intii ka ah, wadaa'iqun miduu ka ciriiryamayo inaad tahay bihi bitilaawatihi akhrintiisa sadruka xabadkaagu, an yaquuluu liajli an yaquuluu inay gaaladu yidhaahdeen darteed, lowlaa unsila maxaa loogu soo dejin waayey caleyhi nabiga dushiisa kansun kayd, oo amase jaa'a muxuu u imaan waayey macahu nabiga micigiisa malakun malag rumaynaya. Arrinkaas dartii in qalbigaagu uga ciriiryamo ayaad mudan tahay buu yidhi Ilaahay. Innamaa anta adigu nadiirun mid diga ayaa tahay, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaa wakiilun mid xifdinaya weeye. Marka acmaashoodoo dhan Ilaaha xifdinaya kuna abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, am yaquuluuna, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraa waxaa abuurtay hu qur'aanka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa, fa'tuu la imaada bicashri suwarin suurado 10 ah, suuradahaasoo midlihi qur'aankoo kale ah, suuradahaasoo muftarayaatin kuwo la abuurtay ah. Hadduu qur'aankao dhan soo abuurta asagu, idinku 10 suuradood oo qur'aankao kalea soo abuurta. Wadcuu u yeerta man axadkaasoo istadactum aad awoodaan u yeeridiisa oo min duunillaahi alla ka sokay ahaaday, in kuntum haddii aatiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya qur'aanku inuu yahay mid nabigu abuurtay. Fa in lam yastajiibuu kuwaad kaalmaha ka dalabtaane haddaysan idin ajiibin lakum adinka, faclamuu ogaada annamaa unsila waa la soo dejiyey qur'aanka mutalabisan xaaluu yahay mid ku dhahan bicilmillaahi Ilaahay ogaalkiisa oo waxyun min Allaahi ah, wa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahay inuusan jirin ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Arrinkaas ogaada. Ee fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya ma tihiin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, man qofkii kaana ahada yuriidu mid doonaya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed iyo wasiinatahaa quruxdeeda, nuwafi waa u oofinayna ilayhim iyaga intii ka acmaalahum camalyaashooda fiihaa adduunyada dhexdeedana u oofinaynaa, walxaal baan u oofinaynaa hum iyaguna laa yubkhasuuna aan laga nuqsaaminaynin fiihaa adduunyada dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum iyaga aysan u ahaanin fil aakhirati aakhiro ila naaru naar maahane. Waxabida waxaa buray maa camal camalkaas oo sanacuu ay sameeyeen fiihaa aakhira dhexdeeda u buray, wa baatilun mid buraya weeye maa shay shaygaas oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, afaman qof qofkaasoo kaana ahaaday calaa bayinatin ay calaa bayaanin caddayn korkeed, caddayntaasoo min rabbihi allihii xaggiisa ka ahaatay, oo wayatluuhu ouna raacayo shaahidun Mid u markhaati furaya waa malagii Jibriile, shaahidkaasoo minhu Alla xaggiisa ka ahaaday, ma wuxuu la mid yahay qof indhala oo dhegala? Wa min qablihi, Qur-aanka hortiis waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisa, imaaman xaaluu yahay imaam lagu dayanayo, waraxmatan xaaluu yahay naxariis. Ulaa'ika kuwaas wanaagsani yu'minuuna waa rumaynayaan bihi Qur-aanka. Waman yakfuru, qofkii ku gaalooba bihi Qur-aanka, kaasoo min alaxsaabi isbahaysatada ka midana oo gaalada noocyadooda ah, fannaaru naartiiba mawciduhu makaanu yaboohiisa ah, ballankiisa. Falaa taku ha ahaanin adugu fii miryatin shaki dhexdii, shakigaasoo minhu Qur-aanka xaggiisa ahaaday. Innahu Qur-aanku alxaqu xaqii weeye, almunazalu laga soo dejiye min rabbika Allaha xaggiisa, walaakina akthara annaasi dadka badankooduse laa yu'minuuna man rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, ay laa axada adlam, mid ka dulmi badani ma jiro, miman mid xaggii kaasoo iftaraa ku abuurtay calallahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Ulaa'ika kuwaas beenaalayaasha yucraduuna waa loo soo bandhigayaa calaa rabbihim Allahood korkiisa qiyaamaha. Wayaquulu waxayna leeyihiin alashhaadu malaa'igtii markhaatiga aheed: haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeye kadabuu ka been sheegeen calaa rabbihim Allahood korkiisa. Alaa hooy, lacnatullaahi Ilaahay naxariiska dheerayntiisu cala aldaalimiina daalimiinta korkooda ahaato. Aladiina daalimiintii yasuduuna ka awdayaan can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisa ka mancinaya dadka, oo wayabquunahaa waddadii Ilaahay oo toosneedna dalbaya ciwajan mucawajatan xaalay tahay tulla qalloociyey, walxaal bay dalbayaan qalloocinteeda hum iyagu fil aakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna kuwa gaaloobayay yihiin. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ma isnaan ahaanin mucjizina kuwa cajis gelinaya Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa kaana umana ahaanin lahum iyagii min duuni illaahi Ilaahay ka sokay min awliyaa'a kuwa u gargaara. Yudaacafu waa loo labanlaabayaa lahum gaalada noocaasa alcadaabu cadaabkii. Maa kaanuu ma isnaan ahaanin kuwaas gaalada ahi yastadiicuuna kuwa awooda adduunka markay joogeen asamca maqalka xaqa. Wamaa kaanuu mana isnaan ahaanin yubsiruuna kuwa xaqa arka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyeen anfusahum nafafyaashooda. Wadalla waxaana ka lumay canhum iyaga xaggooda maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Laa jarama, laa tamaniyaashiinna waxba kama jiraan. Jarama waxaa sugnaaday annahum iyagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu alakhsaruuna kuwa khasaaro badan inay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey oo wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan oo wa akhbatuu u soo laabteen ilaa rabbihim Allahood intii ka ah, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalulfariiqayni sifatulfariiqayni labadii jamaaco sifadoodu fariiqu lmu'miniin wa fariiqu lkaafiriin weeye. Kalacmaa ka mathali lacmaadh indhoolihii iyo walasami dhegoolihii oo gaalku la mid yahay iyo walbasiiri kii wax arkaya wasamiici kii wax maqlayo mu'minku la mid yahay weeye. Hal yastawiyaani ma sinan yihiin labadoodu mathalan min mathalin tusaale ahaan? Waa maya. Afalaa tadakaruuna war miyaadnaan waantoobaynin yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ka gudagelaynaa suuradda la yidhahdo Suurat Lhuud. Makiyatun maka mid loo nisbeeyey weeye. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 123 123 weeye. Suuratu Huud makiyatun maka mid loo nisbeeyey weeye. Wahya suuradduna tucna waxay u qasdaysaa biusuuli alcaqiidati caqiidada asalyaasheeda alislaamiya atawxiidi ah, towxiidka iyo walrisaalati iyo walbacthi soo bixinta iyo waljazaa'i abaalmarinta. Waqad caradad waxay u banbaxday suuraddu liqisasil ambiyaa'i nebiyaasha qisooyinkoodii bitafsiili si kala bixin ah, tasliyatan sabarsiin darteed linabiyi nabiga la sabar siinayo sala allahu caleyhi wasalam calaa maa shay korkiisna lagu sabar siinayo shaygaasoo yalqaahu ou nabigu kala kulmayo min adal mushrikiina mushrikiinta dhibkooda xaggiisa. Laa siyamaa mathal male buu yidhi bacda tilka midaas kadib alfatrata ee muddada alcasabiyati dheh ee casabiyadda loo nisbeeyey qabyaaladda allatii Fatradii marad soo martay calayhi asaga korkiisa, nabiga dushiisa, bacda wafaati cammihi, adeerkii dhimashadiisii kadib, Abi Daalibin ah, wa zawjihi, wa bacda wafaati zawjihi, xaaskiisii dhimashadeedii kadib, Khadiijata ah. Fa kaanat ilaayaatu, aayaduhu waxay ahaayeen, tatanazalu inay kusoo degayso caleyhi nabiga dushiisa, walxaal hiya ayaduhuna taqusu ay uga qisaynayaan caleyhi nabiga korkiisa maa xadatha wuxuu ku soo duriyey liikhwaanihi walaalihiis alrusuli ee rasuullada ahaa, shaygaasoo min anwaaci libtilaa'i ibtilaynta noocyaasheeda ah, liyata'asaa si uu nabigu ugu daydo bihim rusushii fi sabri adkaysimaayo wathabaati sugnaanshaha uga daydo. Ibtada'at suuratu alkariima, suuradda wanaagsane waxay ku bilaabatay bitamjiidi lqur'aani, qur-aanka sharifidiisa, qur-aanka alcadiimi weynaa, alladii qur-aankii uxkimad la sugay aayaatuhu aayadihiisii, falaa yatadaraqu usoo cawaguuri maayo ilayhi qur-aanka intii kaa khalalun dhib, walaa tanaaqudun iyo isburin midna, liannahu qur-aanku tanziilu lxakiimi, allaha falsuuban soo dejintiisii weeyey kii uu soo dejiyey, allihii alcaliimi wax walbaba ogaa, alladii ilaahay laa takhfaa calayhi dushiisa aysan ka qarsoonan khaafiyatun tu qarsoon, taasoo min masaalixi lcibaadi addoommaha maslaxooyinkooda ka mid ah. Uma markaas ka gadaal caradad waxay u banbaxday suuraddii licanaasiri dacwati, dacwada asalyaasheeda, dacwadii alislaamiya, can dariiqi alxujaji, xujooyinka wadadooda xaggeeda ayayna uga banbaxday, alcaqliya, xujooyinka alcaqliya, maca almuwaasanati isu miisaamidda micigeeda, maca alfariiqayni labada kooxood la isu miisaamo, fariiqi lhudaa ah labada kooxood hanuunka kooxdiisii iyo wa fariiqi dalaali baadida kooxdeedii. Wadarabad waxay u yeeshay mathalan tusaale yay suuraddu waxay u yeeshay lilfariiqayni labada kooxoodba, mathalkaasoo wadaxat ay ku caddayday suuraddu bihi mathalka alfaariqa u dhaxeeyaha, faariqa kala saaraha, alhaa'ila ee wareerinaya qofkii arka, kaasoo bayna almu'miniina muminiinta iyo walkaafiriina gaalada dhexdooda. Wafaraqad wayna kala saartay suuraddu baynahumaa labada fariiq dhexdooda, kamaa sida tufariqu ay u kala saarto ashamsu qoraxdu bayna adulumaati mugdiyaasha iyo wanuuri iftiinka. Mathalulfariiqayni labadii kooxood sifadoodu kal acmaa indhoolihii iyo wal asami dhegoolihii, labadaas gaalkaa la mid ah, iyo walbasiiri kii arkayey iyo wasamici kii wax maqlayay oo mu'minku la mid yahay, oo tusaalahoodu kuwaasoo kale weeyi. Hal yastawiyaani ma sinan yihiin mathalan min mathalin tusaale ahaan? Laa maya. Afalaa tadakaruuna war mawaadnan kuwantoomin? Ayadda casharka ugu dambaysa. Uma markaas ka gadaal taxadaad suuraddu waxay ka sheekaysay can irusuli rasuuladii xaggooda alkiraam ee wanaagsanaa, mubtadi'atan xaalaytaa mid ku bilowday biqisati Nuux calayhi salaam, abilbashari ah basharka aabihii athaaniya labaad bacda nabiyillaahi Aadam, liannahu shaniya lam yanju kama badbaadin min aduufaani duufaantii xaggeeda ilaa Nuuxu nabi Nuux maaniyo walmu'minuuna muminiintii aladiina muminiintii rakibuu koreen macahu nebi Nuux micigiisa fi safiinati doontii. Waqaraqa waxaa maashoobo oo maaragtay biyihii ku haftay kullu man qof kasta kaasoo calaa wajhi lardi dhulka korkiisa ahaaday. Wa huwa nebi Nuuxna adwalu lambiyaa'i nebiyaasha midka ugu dhirir badan weeye cumran cumriga, wa akharuhum kan ugu tirada badan weeye balaa'an imtixaanka iyo wa sabran adkaysimahaba. Uma dakarad waxay kaloo xustay suuraddu qisata Huud calayhi salaam, alladii nebi Huudkii sumiyat suuratu lkariimatu suuradda wanaagsan lagu magacaabay bismihi magaciisa, takhliidan waarin darteed lijuhuudihi dadaaladiisiyaa la waarinaya, juhuuddii alkariimati wanaagsaneed, fi dacwati yeeritaanka dhexdiisa uu ku dadaalaya ila Allahi ilaah intikaa uu ugu yeeraya khalqiga. Faqad arsalahu Allahu tacaala ilaahay baa uu soo diray nebi Huud ilaa qowmi Caad, qoomkii reer Caad alcitaati ahay oo madaxa adkaa, citaad yani aladiina catow weeye, almutajabiriina ee haddana dadka qasbayey, aladiina kuwii iqtaruu ku kadsoomay biquwati ajsaamihim jismiyaashooda xooggooda. Wa qaaluu yidhi: man ashaddu yaa naga daraan badan mina anaga xaggeena quwatan awoodda, tii alla iloobeen. Faahlakahum allahu markaasaa ilaahay wuxuu ku halaagay biriixi dabayshii assarsari ee codkeedu daraa, shadiidu sawdka ahayd, alcaatiyati ee xoogga lahayd, ay alqawiya. Waqad ashabat waxay badisay alaayaatu aayaduhu fi lxadiidi sheekadii canhum reer Caad xaggooda laga sheekaynayay biqasdi alcidati waano iyo walcibrati cibro qaadasho qasadkeed, cidadaas iyo cibradaasoo lilmutakabiriina kuwa kibre u sugnaaday, almutajabiriina ee dadka qasba.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watilka taasi Caadun, qabiilada reer Caad weeye. Jaxaduu, waxay diideen, biaayaati rabbihim, Allahooda aayadihiisii. Wacasow, waxayna caasiyeen, rusulahu, Ilaahay kuwuu soo diray. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid wax qasba dhammaantii amarkiisa, kaasoo caniidin, xaqdiid ah. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: alaa hooy, ina Caadan, reer Caad, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, Allahood. Alaa bucdan, fogayn yaa licaadin u sugnaatay reer Caad, qowmi Huudin, Nebi Huud qoomkii ah. Uma markaas ka gadaal taladhaa, qisadaas waxaa raacday qisatu Nebiyillaahi Saalix, Nebi Saalix qisadiisii, uma qisatu Shucayb, uma qisatu Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun qisadiisaa sii raacday, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Uma jaa'a, waxaa yimid atacqiibu, la cirbintii, almubaashiru, ee ku xigsanaya, bimaa shayna lala cirbisiiyey, shaygaasoo fii haadihi middan ku sugan alqisasi ee qisooyinka, shaygaasoo min alcibaari, cibrooyin ah, iyo walcidaati, waanooyin, kaasoo fii ihlaakillaahi, Ilaahay halaagidiisa ku sugan, tacaala sarreeya, lidaalimiina, daalimiinta uu halaagay. Daalika kaasi min ambaa'i alquraa, qaryooyinkii khabaryaashooduu ka mid yahay. Naqusuhu, waan uga qisaynaynaa, calayka, dushaada. Minhaa, waxaa ka mida qaryooyinkaas la halaagay dadkeedii, qaa'imun, mid taagan oo dhismihiisii taagan yahay, dadkiisiina la halaagay, iyo waxasiidun, mid la shafay dheh, oo wax la shafay oo kale ahoo dadkiina waa la laayay, dhismihiina waa baaba'ay. Labaduba way isugu jiraan. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: wakadalika, sidaas oo kale, akhdu rabbika, Allaha qabashadiisu ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabto alquraa, qaryooyinka, ahlulquraa wey, walxaal hiya qaryooyinkuna daalimatun, mid wax dulmisay ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuun la weeye, shadiidun, oo daran. Wakhutimat isuuratu alkariimatu, waxaa lagu dhammaystiray bibayaani alxikmati, xikmada caddaynteeda, xikmadaasoo min dikri qisasi almursaliina, kuwii lasoo diray qisooyinkooda xusitaankooda ah. Wadaalika, arrinkaasina, lilictibaari, ku cibrasa qaadasho weeye, bimaa shay lagu cibro qaato, shaygaasoo xadatha, ku soo kordhay oo soo duriyey, lilmukadibiina, kuwii beeniyey rusushana ku soo duriyey, filcusuuri, zamanadii dhexdoodana kusoo duriyey, zamanadii asaalifati tagtay buu yidhi, iyo walitathbiiti qalbi nebiyi, nabiga qalbigiisa la sugidiisa, calayhi salaatu wasalaam, amaama tilka, midaas horteeda la sugo, ashadaa'idi, ee shidooyinka, iyo walaxwaali, shidooyinka isku mid. Wa kullan, mid kasta, naqusu calayka, dushaadaan uga qisaynaynaa, kaasoo min ambaa'i rusuli, rususha khabaryaashooda ka mid ah. Maa shay baan uga qisaynaynaa, shaygaasoo nuthabbitu bihi, aan ku sugayno, fu'aadaka, qalbigaaga. Wajaa'aka, waxaa kuu yimid, fii haadihi, midan dhexdeedana kuugu yimid, alxaqu, xaqii, wa mawcidatun, wacdina waa kuu yimid, wadikraa, waanana waa kuu timid, waanadaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: facbudhu, Alla caabud, watawakal calayhi, asaga dul saaro, tala saaro, tawakal, tala saaro, calayhi, cala Allah. Wamaa rabbuka, Allahaana ma ahan, biqaafilin, mid halmaansan, camaa shay xaggi shaygaasoo tacmaluuna, aad camal falaysaan. Wahaakadaa, sidaasaa, tukhtamu suuratu, suuradda loogu dhammaystirayaa, bitawxiidi, towxiid, kamaa bada'ad, siday suuraddu ugu bilaabatay, bihi, towxiidka, liyatanaasaqa, si uu isugu xirmo, albad'u, bilowgu, maca alkhitaami, dhammaystirka micigiisa. Qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi bacda albasmala, alif laam re, alif iyo ra iyo ra, alif laam iyo ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa og wuxuu Ilaahay uga jeedo subxaanahu wa tacaala. Kitaabun huwa, Qur'aanku, kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad, la sugay, aayaatuhu, aayadihiisiya la sugay. Uma markaas ka yani nadman wa macnan wey. Uma markaas ka gadaalna fusilat, waa la caddeeyey umuurta xalaasha iyo xaraamta iyo waxla waxa addoommuhu u baahan yihiin oy adduuniya aakhira u baahan yihiina lagu caddeeyey. Min ladun xakiimin, Alla falsuuban agtiisaana laga caddeeyey, Allahaasoo khabiirin, daahiran wa baadinan ba og. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin iyaa lagu caddeeyey, ila Allaha, Ilaahay mooye. Lianlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ila Allaha, labada tacbiirba waa jiraan. Ilaahay mooye inaadnaan cid kale caabudin. Inanii anugu lakum, adinka, Minhu min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, nadiirun mid idinkaga digayaan ahay haddii aad Ilaahay ku kufrisaan, wa bashiirun mid idinkugu bishaaraynayaan ahay thawaabka Ilaahay haddaad rumaysaan. Waan istakfiruu, ka dembi dhaaf dalba, rabbakum alihiin, uma markaas ka gadaalna tuubuu usoo laabta ilayhi ila Allah, Ilaahay intii kaa daacada Ilaahay inaad ku toostaan. Haddaa intaas samaysaan, yumaticukum, Ilaahay waa idin raaxaynaya, mataacan raaxayn kaasoo xasanan wanaagsan. Adduunyada intay joogtaan manaafic waaweyn oo risqi khayr badan iyo nolol maaragtay wanaagsan ood Ilaahay daacadiisa aad ku gudanaysaana la idin siinaya, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa waqtigii loo xadaday cumrigiinna. Wayu'ti wuxuu siinayaa kula dii fadlin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro, kula dii fadlin, fadli miduu saaxiiba dhammaantii, fadlahu, yacni kula muxsinin camalah, jazihiisiyaa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala, camalkiisa jazihiisii. Yu'ti wuu siinayaa Ilaahay kula dii fadlin, fadlin miduu saaxiiba, fadlahu, fadligiisuu siinaya. Macnuhu waxa weeye qof kastoo camal u saaxiiba jazihiisuu siinayaa. Wain tawallow, wama bitaain ibtidii qad yukhtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibaar. Wain tawallow, haddaad ka jeesataan iimaankana oo daacada Ilaahay aad ka jeesataan, fa innii anugu akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yoomkaasoo kabiirin weyn, waa maalinta qiyaamaha shidooyinkeeda weyn, maalintaasaasaa yowmun kabiir loogu tilmaamay. Ilallaahi, Ilaahay intii ka aana, marjicukum, makaanu laabashadiinnu ahaatay dhimasho kadib. Wa huwa Ilaahayna qadirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa. Waxaana ka mida waxyaabahu awoodo inuu inta idin dilo haddana idinsoo nooleeyo qiyaamaha, qof walbana camalkiisii uu ku abaalmariyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu. Alaa xiin, gaaladu cadowga cadaawadda ay u qabaan nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo mu'miniinta halkan lagu tilmaamayaa. Sababu nusuulka aayaddaas waxaa la tilmaamaa, dakara alqurdubiyu, Imaam alqurdubi wuxuu xusa, can ibni Cabaasin ana alakhnas ibna Shurayq, ninkaasi kaana wuxuu ahay rajulan nin xulwal kalaami, hadalkiisu uu macaan yahay, xulwal mandiqi, codkiisuna wanaagsan yahay, uu macaan yahay. Yalqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu kula kulmi jiray bimaa yuxibu, waxa rasuulku jecel yahay. Wayandawi, wuxuuna ku duubayey, lahu, nabiga ugu duubayay, biqalbihi, qalbigiisa, calaa maa yasuu'u, wax nabiga xumaynaya. Marka carabkiisuna waa macaan yahay, qalbigiisuna waa xun yahay. Fa anzala allahu, markaasaa Ilaahay aayaddan kusoo dejiyey. Marka waxaa la wadaaga arrintaas waxalla wixii gaalaahoo mowqifkaas qaata. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, innahum iyagu yahnuuna, waxay ku duubayaan, suduurahum, xabadyaashooda, cadaawadda nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, liyastakfuu, si ay uga qariyaan, minhu, Ilaahay xaggiisa. Alaa xiina waqtigiibay ku daboolayaan, ay ku duubayaan, yastakhshawna, ay isku daboolayaan, hiyaabahum, dharkooda. Yaclamu, wuxuu Ilaahay ogyahay, maa shay, shaygaasoo yusiruuna, ay iyagu siraysanayaan oo calooshooda ku jira, wamaa shayna Ilaahay wuu ogyahay shaygaasoo yuclinuuna, ay muujinayaan. Maxaa yeeley Ilaahay waxa xaashooda ah ka qarsooni ma jiraan. Innahu Ilaahay caliimun mid og weeye bidaati suduuri, quluubta waxa ku jira uu Ilaahay og yahay. Marka waxyaabaha ay qarinayaani Ilaahay ka qarsoomi maayaan oo cadaawadda ahoo mu'miniinta ay u qabaan. Wuxuu yidhi sheekhu: waqaala alqurdubiyu akhbara, Ilaahay wuxuu ka waramay, can mucaadaati lmushrikiina, gaalada cadaawadooda, lilnabiyi, nabiga ay cadaaweynayaan sala allahu caleyhi wasalam, iyo walmu'miniina, mu'miniinta. Wayadunuuna, waxayna u malaynayaan, annahu cadaaweyntaasi takhfaa inay ka qarsoomayso, annahu takhfaa inay ka qarsoomayso, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, axwaaluhum, xaalooyinkoodu. Walmacnaa, macnuhuna waxa weeye, innahum gaaladu yadwuuna, way duubayaan, suduurahum, xabadyaashooda waxay ku duubayaan, calaa cadaawati nabiyi, nabiga iyo walmu'miniina, muminiinta cadaawadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa risqigaas bixinaya. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yusiruuna, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, mustaqarahaa, daabadaas makaanu sugnaanshaheeda, meesha ay dhulka ka joogto, wa mustawdacahaa, iyo makaanu dhigitaankeeda, meesha la wadaaco dhigi doono marka ay dhimato oo lagu aasayo. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Kullun, mid kasta oo risqinta Iyo qadarka iyo cumriga iyo waxoo dhanina fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad, looxulmaxfuudka wey, halkaasay ku sadraysan yihiin. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye, weli dalaa'il lqudraan ku jirnaa walwaxdaaniya. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin, maalmin lixa dhexdood ayuu Ilaahay ku abuuray. Yowm laxad laga bilaabo ilaa yowm aljumca weeye, Axadda laga bilaabo ilaa jumcada, lixdaas maalmooda Ilaahay uu ku abuuray cirka iyo dhulka. Marka dee Ilaahay hal laxdou ku abuuri karaye, tartiibtaas waxaa ku jirta tacliim addoomaha Ilaahay la barayo inay umuurta tartiibsadaan. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu, Ilaahay carshigiisu, calalmaa'i, biyaha korkooda u ahaa intaan cirka iyo dhulka la abuurin. Biyaha laftoodana waxaa la sheegayaa inay iyaguna dabayl korkood ku sugnaayeen. Liyabluwakum, si uu idinkugu jarribo, idinkugu imtixaano, ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan min camalin, camalka xaggiisa yaa cirkiiyo dhulka loo abuurayo. Xikmadaasaa ku jirta sida muxsinka iyo musii'a loo kala sooco, ilaa acmashoodiia lagu abaalmarinayaa. Xujooyinkii nabigeennu sala allahu calayhi wasalam gaalada uu kula xujootamay yaa halkan ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa in qulta, lawallaahi iyo in qulta, haddii aad ku tiraahday gaalada, innakum idinku mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinayaa tihiin, min bacdi lmowti, dhimasho kadib, layaquulanna, waxay leeyihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kani ma ahan oo soo bixintaahi, in haadaa kani ma ahan oo qur-aanka ahi, ilaa sixirun, sixir maahan, sixirkaasoo mubiinun cad. Waa sixiray leeyihiin, waxa uu sheegayaana wax la cuskanaya maaha. Walain akharnaa, haddaan kadib dhigno, canhum, gaaladii xaggooda, alcadaaba, cadaabka, ilaa ummatin, ilaa muddatin, ummaddaas macnaheedu macaani badanoo kala duwanay ku timaadaa, ilaa ummatin, ilaa muddatin, muddo intii ka ahna aan u dibdhigno, muddadaasoo macduudatin yar, ay qaliilatin, layaquulunna, waxay leeyihiin gaaladu, maa maxay baa yaxbisuhu xabisay oo ka hor istaagay inuu soo dego cadaabku? Alaa hooy, yowma, maalinta, yaatiihim, cadaabku iyaga uu imaanayo, laysa, cadaabku ma ahan, masruufan, mid laga leexinayo, canhum, iyaga xaggooda. Waxaaqa waxaa ku degay, bihim iyagii, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihimaaga, waa cadaabkii Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain adaqnaa, haddaan dhadhan siino, al insaana, insaanka, mina, annaga xaggeena xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis oo caafimaad iyo xoolo iyo nabadgelyo iyo la siiyo, uma markaas ka gadaalna nasacnaahaa, naxariistii aan ka siibno, minhu, isaga xaggiisa, innahu, insaankii gaalka ahay, la ya-uusun, mid quusanaya wey, quusasho badan, qanuudun, oo haddana quusasho badan. Waa ta'kiid, waa isku macna labadoodu. Naxariista Ilaahay uu ka quusanaya. Walain adaqnaahu, lawallaahi in adaqnaahu, haddaan dhadhansiino insaankii, nacmaa, nicmo, nicmadaasoo bacda daraa, dhib kadib ahaatay, daradaasoo masadhu, asaga taabatay, oo marka hore faqri iyo jiro iyo shiddo iyo waxbaa lagu riday, kadibna intaas cagsigoodaa la siiyey, layaquulanna, wuxuu leeyahay insaanku, dahaba, waxaa tegay oo ka go'ay, assayi'aatu, xumaanyaashii, cani, aniga xaggayga, faqrigii iyo ciriirigii iyo masaa'ibtii. Maanta kadibna wax musiiba iyo wax faqriya iyo wax dhiba midna ii imaamaayaan. Innahu, insaanku, la farixun la batirun wey, mid maaragtay nicmadii Ilaahay ku qooqay weeye, fakhuurun, oo haddana faan badan oo ku kadsoomay nicmadii oo dadka iskala weyn. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu, sabaruu, adkaystay, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Ahay macnihii arrinkaasu waxa weeye caadat linsaan alkaafir, ama caadat lmu'min asaalix waa kana sabr iyo camal saalixa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday iyaga maqfiratun, dembi dhaaf, iyo waajrun, ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falacallaka, waxaad mudantahay Nabi Maxamed ow, taarikun, mid ka tegaya inaad ahaatid, bacda maa shay qaarkii, shaygaasoo yuuxaa ilayka, xaggaaga loo waxyoonayo. Ahay wadaa'iqun, miduu ka ciriiryamayo inaad tahay, bihi, bitilaawatihi, waxyigii qaarkii akhrintiisa, sadruka, xabadka uu ka ciriiryamayo. Sababtuna waxa weeye an yaquuluu, liajli an yaquuluu, inay yidhaahdeen darteed gaaladii, lowlaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, caleyhi, nabiga dushiisa, kanzun, kayd, maal badan, aw jaa, ama muxuu u imaan waaye, macahu, nabiga micigiisa, malakun, malag rumeeya.
Oo sidaan annagu doorannay muxuu u samayn waayey? Innamaa anta adugu, Nebi Maxamedow, nadiirun midiga ayaa tahay. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa wakiilun mid xifdinaya weeyo, acmaashooda u taagan oo maaragtaan wax dhaafaahi aysan jirinin. Waayahay, marka halkaas aayadda ulajeedadeedu waxaa weeye nabiga waxaa lagu boorinayaa sala allahu calayhi wasalam altaxriidu calaa tabliiqi alrisaala wa cadami almubaalaati biman caadaah. Waxaa lagu boorinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu risaalada dadka gaarsiiyo dhammaan oo uusan u aaba yeelin ciddii cadaawaysa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: am yaquuluuna iftaraah. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraahu, qur-aanka nabiga abuurtay oo isagu nafsadiisa ka soo malow aalay miyay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu la imaada bicashri suwarin, suurado 10 ah, kuwaasoo midlihi qur-aankoo kale ah, kuwaasoo muftarayaatin, kuwa la abuurtay ah. Hadduu nabigu 114-ka suuradood oo isagu isku soo duuday, adinku 10 suuradood keliya isku soo duuda, 10 suuradood iskula soo duuda. Taxadigan waxaa ka horreeyay taxadi kale, taxadi kalea ka horreeyey. Markii hore waxaa la yidhi: falyatuu bixadiidin milihi, qur-aankoo kale ha la yimaadeen. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiran. Hadday xataa jin iyo insi isu kaalmaystaan, qur-aankoo kale lama imaan karaan. Markay isagoo kale ka cajiseen yaa waxaa la yidhi: waxaad la timaadaan 10-kan suuradood, 10-kan suuradood la imaada oo aan hadda joogno. Tobankooda markay la imaan waayeen yaa waxaa la yidhi: fa'tuu bisuuratin milihi, suurad, hal suurada keliya la imaada. Iyadiina waa ka caajiseen. Miliyada waxnaha loo wadaa wuxuu yahay, qur-aanku waxaa la yidhaahdaa wuxuu kulmiyaa sagaal nooc. Wuxuu kulmiyaa xalaal iyo xaraam, muxkam iyo mutashaabih, bashiir iyo nadiir, qisa, cida, mathal. Sagaalkaas sifou leeyahay. Marka sagaalkaas sifo 10 suuradoodoo leh la imaada ama hal suuradahoo leh la imaada, sidaasaa lagu leeyahay, lamana imaan karaan. Wadcuu u yeerta man istadactum, qofkii aad awoodaan u yeerashadiisa oo aad doontaan, oo min duunillaahi, ilaahay ka sokaya, ilaahay khayrkii wixii ahna orda kaalmaysto u yeerta. In kuntum haddii aatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaa qur-aanku inuu yahay mid la abuurtay. Fain lam yastajiibuu, haddii aysnaan idin ajiibin, lakum adinka kuwaad u yeerateen, idinmaba ajiibi doonaan oo cid idinku kaalmayn karta qur-aankao kalena la timaadaan ma jirtee, faclamuu ogaada annamaa unsila, qur-aanka in la soo dejiyey, mutalabisan xaaluu yahay mid ku dheehan qur-aanku bicilmillaahi, ilaahay ogaalkiisa, inuu yahay qur-aanku waxyun min allaahi tacaala ogaada. Waxaad kaloo ogaataan wa an laa ilaaha, wa anhu sha'niya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa, ilaahay mooyaane, oo axad kale oo cibaado mudani uusa jirin. Ee fahal antum, idinku ma tihiin, muslimuuna, kuwa hoggaansamaya oo ilaahay u hoggaansamaya xujadaas cad kadib? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Qofkii adduunyo doonaya oo raba inuu adduunyada maaragta keliya ku noolaado oo camal wanaagsan sidaas ula imaanaya, camalkii wanaagsanaa laftiisii iyo adduunyada lagu siinaahoo risqi iyo caafimaad iyo waxyaaba noocaasa yaa beddelkiisii la siinaya. Aakhire markuu tagana wax thawaab oo ka horreeya lama arko. Gaalada yaa aayaddu sidaas uga hadlaysa. Man qofkii kaana ahda yuriidu mid doonaya alxayaata, noloshii adduunya ay dhoweed, iyo wasiinataha, quruxdeeda, oo adduunyo keliya ayuu doonayaa, aakhiraba ma ictiqaadsana inay jirto. Nuwafi, waa u oofinaynaa, ilayhim, iyaga intii ka acmaalahum, camalyaashoodii, fiiha, adduunyada dhexdeedaan ugu oofinaynaa. Caafimaada lagu siinayaa, nabadgelyaa lagu siinayaa, risqiyaa lagu siinaya. Walxaal hum iyagiina laa yubkhasuuna, aan laga nuqsaaminaynin shayna, fiiha, adduunyada dhexdeeda ujuurtoodii. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhaas taabicigaahi: qaala Qataadatu: man kaanat iddunya, qofkii adduunyadu ay tahay hamahu, hamigiisa, iyo waniyatahu, niyadiisa, jaazaahu llahu, ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa bixasanaatihi, wanaagyaashiisii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Uma markaas ka gadaalna yufdi, wuxuu gaarayaa qofkii ila alaakhira walxaal laysa lahu xasanatun, isagoo aan wax xasanaa lahayn, xasanadaasoo yucdaa bihaa, isaga la siinayo.
Wa ama almu'minu, mu'minka, fa yujaazaa, waxaa lagu abaalmariyaa, bixasanaatihi fi dunya, wa yuthaabu calayha, waana laga thawaabiyaa, fi laakhirati, aakhiro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum iyaga uusan u ahaanin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, ila naaru, naar maahane, walciyaadu billaah. Waxabida waxaa buray maa camal, camalkaasoo sanacuu ay sanceeyeen, fiihaa adduunyada dhexdeeda. Wa baadilun ama fiihaa aakhira dhexdeeda ayuu buray. Sanacuda haddii lagu tacalujiyana fiihaada waxaa loo celinayaa adduunyo. Xabida waxaa buray maa shay, shaygaasoo sanacuu ay sanceeyeen, fiiha adduunyada dhexdeeda ay sanceeyeen. Wax alla waxay adduunyada sameeyeen oo acmaal wanaagsan ahaa waa ka bureen. Waxabida waxaa buray maa shay, shaygaasoo sanacuu ay sanceeyeen, fiihaa aakhira dhexdeeduu buray wey. Oo camalkii aakhiro, aakhira markii la tega camalkoodu waa camal baadil ah. Wa baadilun mid buraya wey, waa ta'kiid, xabidadii uu xoojinayaa. Baadilun mid buraya weeye maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof, qofkaasoo kaana ahaaday calaa bayinatin, ay calaa bayaanin, caddayn korkeed, bayaankaasoo min rabbihi, allihii xaggiisa ka ahaaday, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo wayatluuhu uu haddana soo raacayo shaahidun, mid markhaati u ah, kaasoo shaahidkaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, waa malaga Jibriileh, ma wuxuu la mid yahay kaman kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha? Ma wuxuu la mid yahay qof doonaya adduunyada ee maaragtay noloshan dhow iyo maaragtay muuqaalkeeda? Waa maya, isla mid maahan wey. Ahay, manta jawaabkeedii go-an oo maaragtay kaman kaana uu kaloo noqonaya kaman kaana yuriidu alxayaata addunya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa min qablihi, qur'aanka hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisii, imaaman xaaluu yahay imaam, waraxmatan xaaluu yahay naxariis. Ulaa'ika kuwaasina yu'minuuna way rumaynayaan, bihi qur'aankay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofkii qur'aanka ku gaalooba, kaasoo min alaxsaabi isbahaysatada ka mid ah gaalada ah, fa naaru naartu mawciduhum makaanu ballankooda weeye. Meesha lagula ballamay waa naar, halkaasay tegayaan. Falaa taku adugu ha ahaanin fii miryatin, shaki dhexdii, shakigaasoo minhu qur'aanka xaggiisa. Innahu qur'aanku alxaqu mid xaqa weeye, xaqi almunazalu laga soo dejiyey min rabbika allaha xaggiisa. Walaakina akthara annaasi dadka badankooduse laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman mid xaggii kaasoo iftara ku abuurtay calallahi ilaahay korkiisa kadiban been. Cid ka been badan lama arko, cid ka dulmi badan lama arko. Ulaa'ika kuwaas ilaahay ku been abuurtay yucraduuna waxaa loo soo bandhigayaa calaa rabbihim allahood korkiisa loo soo bandhigayaa qiyaamaha. Wayaquulu waxayna leeyihiin al ashhaadu malaa'igtii markhaatiga ahayd, haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeye kadabuu ka been sheegeen calaa rabbihim allahood korkiisa. Alaa lacnatullaahi ilaahay naxariis ka dheerayntiisu cala daalimiina daalimiinta dushooda ayay ahaatay, aladiina daalimiintii yasuduuna mancinayaan can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa xaggiisa, oo wayabquunahaa waddadii ilaahay dalbaya ciwajan mucawajatan xaalaytatu la qalloociyey. Diinkii ilaahay ayay waxay rabaan inuu hawadooda soo raaco, sida ay jecel yihiin ay u soo leexshaan. Wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu humta horay xoojinaysaa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay weeye. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ma aysnaan ahaanin mucjizina kuwa cajis gelinaya ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisana uga fakanaya oo cadaabka ilaahay ka fakan kara. Wamaa kaana lahum iyagii uma sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay min awliyaa'a kuwa xifdiya oo cadaabka ilaahay ka dhowra. Yudaacafu waa loo labanlaabaa lahum iyaga alcadaabu cadaabka. Maa kaanuu ma aysnaan ahaanin yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqalka xaqa ah, wamaa kaanuu mana aysnaan ahaanin yubsiruuna kuwa arkaya xaqa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyeen anfusahum nafafyaashooda oo adduun iyo aakhira khasaare ah ay u timid, maxaa yeele naaray galeen. Wadalla waxaa ka lumay canhum iyaga xaggooda oo ka maqnaaday maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta beentii ay sheegi jireen dhihi jireen sanamyada noo shafeecayana waa la'yihiin. Laa jarama annahum fi laakhirati hum lakhsaruun. Laa jarama annahum fi laakhirati hum lakhsaruun. Shan meelood ay qur-aanka uga soo aroortay laa jaramadaasi, waana isku icraab, saddex wej ah loo icraabaa. Wejka ugu fiican waxa weeye laada in naafiye laga dhigo oo wixii ka horreeyey anfinaysaa. Laa jarama waa nafyun liamaani lkufaar, gaaladu waxay tamaninayaan ay anfinaysaa. Jaramana bimacnaa habata wey.
Ficil maadi weeye, faacilkiisiina masderka ka dambeeyo laga soo dhalaalinayo wey. Macnuhu muxuu noqonayaa? Laa jarama, laa tamaniyaashaas aad hididiiladaas aad wadataani wax jira maahan. Jarama waxaa sugnaaday annahum gaaladu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, hum alakhsaruuna, kuwa khasaaro badan inay yihiin oo dadku uwa khasaarada badan. Waa icraabka ugu wanaagsan. Icraab labaadaa jira, laadii inay sidii naafiye u ahaato, jaramana bimacnaa kasaba laga dhigo, faacilkii uu yahay dalla maa qablahu, siyaaqu inuu tusinayo, jumlada dambena inay mafcuulkii tahay. Macnuhuna wuxuu noqonayaa laa jarama, laa jarama uma uusan kasbin kufruhum gaalnimadoodu annahum ilaa annahum iyagu fil aakhirati aakhira hum alakhsaruuna, kuwa khasaara inay yihiin maahan. Waa wejka labaad. Wejka saddexaad, laa jarama inay lamid tahay laabudda, inay lamid tahay laabudda, oo laadu naafiyatun liljinsi tahay, jaramana ay markaas noqonayso isimkeedii, jumlada ka dambaysana khabarka ay noqonayso. Saddexdaas icraab buu leeyahay, shan meeloodowna qur-aanka uga soo raro, waa isku wada icraab iyagoo dhani. Waayahay, waxaan maraynaa laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Waxaa sugnaaday inay iyagu aakhire yihiin kuwa khasaaray oo dadka ugu khasaarada badan. Khasaarat dunya walaakhira ayaa ku dhacday, liannahum ashqiyaau, waa dad ahlu naar oo shaqaawa abadiya ay ku dhacday. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku laba laba weeye, mar hadduu ahlu naar ka sheekeeyo haddana ahlujanna uu ka sheekaynaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo wa akhbatuu u khushuuceen ama wa akhbatuu u laabteen, bimacnaa khashacuu aw anaabuu ilaa rabbihim, allahood intii ka ana u laabtay ama u khushuucay, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weey, hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan fiihaa, jannada dhexdeeda, laga bixin maayo. Marka qoladani waa liibaantay, kuwii horena waa khasaareen, ciyaadan billaah. Markaana tusaale labadii kooxood yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa noogu sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalulfariiqayni, sifatu lfariiqayni, labada kooxood waa fariiqulmu'miniina iyo fariiqulkaafiriine, sifadoodu kal acmaa walasami walbasiiri waasamiici. Kal acmaa indhoolihii, wal asami dhegoolihii, qof indhala oo haddana dhegala oo labaduba iskugu darsameen, gaalkaa lamid ah arrinkaas. Walbasiiri mid wax arkaya, wasamiici mid wax maqlaya, iyo mid basar iyo samca leh oo waxna arkaya waxna maqlaya, mu'minka ah. Marka labadaasi ma sinan yihiin? Qof dhegala oo indhala iyo qof indhalana leh oo wax arkaya waxna maqlaya, ay waa kala duwan yihiin weeye, labadoodu shaqo iskuma lahan. Mu'miniinta ayaa wanaagsan weeyeoo basiirka iyo samiica tusaalaha loogu soo qaatay. Wuxuu yidhi qaala Zamakhshariyu: shabaha fariiqu lkaafiriin, shabaha Ilaahay wuxuu u ekeysiiyey fariiqa alkaafiriina bilacmaa waalasami, indhoolihii iyo dhegoolihii. Wa shabaha fariiqa almu'miniina bilbasiiri waasamiic, muminiintii kooxdoodiina wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ekeysiiyey qof wax arkaya wax maqlaya. Wahuwa min allafi waadibaaq. Walmacnaa, macnuhuna waxa weeye xaalulfariiqayni alcajiib, xaalka labada kooxood la yaabka lihi, ka xaali man wey, qof xaalkii oo kale, kaasoo jamaca kulmiyey bayna alcamaa indhala-aan iyo wasamami dhegala-aan, iyo waman jamaca qof kulmiyey bayna samci maqal iyo walbasari arag. Ma sinan yihiin? Ma sina wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala istifhaamu linkaari, hal yastawiyaani, ma sinan yihiin? Mathalan min mathalin, tusaale ahaan qof wax arkaya oo xaqii nuurkiisii wax ku arkaya oo qalbigiisu ifayo oo maaragtay xaqii maqlaya, la mid maahan qof baadinimadii mugdigeeda ku jira wey. Afalaa tadakaruuna, war muwaadnaan waan toomaynin oo aadnaan ku cibro qaadanaynin oo adnaan ka mid noqonaynin kuwa basarka iyo samaca leh, oo aadnaan ka haraynin kuwa indhahala oo dhagahala. Allah subxana wa tacaala aclam.